بسم الله، الحمد لله حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. Mahadoo dhan Ilaahay baa le inoo fudeydiyey inaynu halkan isugu nimaadno xafladan qaaliga ah, inagoo ugu dabaaldegaynaa qeybta ugu muhiimsan bulshada oo hablaheennii ah oo maanta ka qalin jabinaya aqoonta gacanta. Af Soomaali ahaan waa sidaa. Aada iyo aad baan u soo dhaweynayaa hablaha qiimaha leh ee maanta ka qalin jabinaya dafcaddii koowaad, inamada ema hablaha macalimiinta ah iyo maamulayaasha dugsigan Shanle oo iyaguna aqoonta kusoo siyaadiyey degmada Laasgeel. Waxaan leeyahay hawl weyn baad qabateen, wakhtigaad geliseen iyo dadaalkaad ku bixiseenna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin geliyo. Maalmahan ugu dambeysay waxaynu ognahay oo aynu xogogaal u nahay dalkan aynu joogno maanta inuu aqoonsigii u soo dhowaaday oo aynu in badan daba taagnayn. Nasiib xumo, dadkeenna waxaad moodaa in miidiyaha laga maamulo aynu dhegaysanno dadka meelaha kale ka soo hadlaya ee maxaanku idhahdaa ina xaasidaya ama wanaagga inoo soo siyaadaya uu dhibayo, inaynu ku siyaadino ama daawashadooda ha noqoto ama su-aalaha laynaga weydiiyo, aada moodaa inaynu xaggooda u janjeedhno. Laakiin waa inaynu tusno dalkeennan in badan baynu usoo dul qaadanaynay aqoonsigaas inaynu ku guulaysanno oo aynu helno. Maanta haddaynu aqoonsigaa ku guulaysanno, wax badan baa inoo fududaanaya. Hablaha maanta halkaa ka qalinjabiya waxay heli doonaan scholarshipyay heli doonaan, macalimiin iyo jaamacado intaa ka badan bay heli doonaan. Waxaan leeyahay hooyada aqoonta yeelata waxay ka fadli badan tahay, in badan ay ka fadli badan tahay aabbaha aqoonta leh. Sababtu waxa weeyaan hooyadu iyo aabbuhuba de waxay mas-uul ka yihiin ubad. Hooyada inta ilmuhu ag joogo ayaa ka badan 70% ama 60% intuu aabbuhu ag joogo. Sidaa awgeed hooyada aqoonta lihi aqoontii ay lahayd bay ilmaha ku soo ay u siyaadinaysaa oo wixii uu soo dhigan lahaa iyada lafteeda maamulaysa. Sidaasay hooyadu ugu noqotay ta ugu fadliga badan. Sidaa awgeed waxaan leeyahay hablaha aqoonta halkan ka sii siyaadiya, sidii macalimaddu halkan ka sheegtay, aqoontuna waa gacan ku hayn. Maalmahaas waxaan inagu dhex socotay salaantii aanu ku soo siyaadinay Somaliland, lafta nagee. Waxaan idin leeyahay lafta nagee, Shanla nagee, Somaliland nagee, dhammaantiin nagee. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.